إخواني في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. اتقوا الله تعالى، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. Walaalayaal, sidaa laydiin sheegay, waxaynu insha Allahu tacaala wixii Rabbi naga garansiiyo ka odhan doonnaa atharu alcibaada fii taqwiimi suluuk, raadka ay cibaadadu ku leedahay toosinta iyo hagaajinta habdhaqanka qofka muslimka ah. Suluug waxaa la yidhaahdaa waa habdhaqanka iyo qaabku qofku nool yahay, waxa uu aaminsan yahay iyo siduu dadka markaa ula dhaqmayo. Intayna mowduuca sii gudagelin, waxaynu ka horraysiinaa tamhiid kooban ama gogoldhig kooban. Qodobka koowaadi, ugu horraynba walaalayaal, waxa uu Ilaahay inoo abuuray adduunyadanna inoogu keenay waa inaan isaga caabudno wey. Wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala inooma abuuran. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga midna umaan abuuran ilaa inay caabudaan mooyaane, wax kale umaan abuuran baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Mufasirka weyn Ibnu Kathiir la yidhaahdo, raxmatullaahi calayhi, isagoo aayaddaa fasiraya waxa uu yidhi: "Ay innamaa khalaqtuhum liaamurahum bicibaadatii laa lixtiyaaji ilayh." Waxaan u abuuray jinka iyo insigaba inaan faro cibaadooyinkayga, umaan abuurin baahi aan iyaga u baahanahay. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala waa haniyun can alcaalamiin. Ilaahay caalamkao dhan buu ka kaaftooma oo ka maarma. Cibaadooyinkaa Ilaahay u abuuray insiya jinniga haddii ay la iman waayaan, Ilaahay waxba markaa u dhimi maayaan. Haddii ay la yimaadaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba u kordhin maayaan mulkigiis. Marka ujeeddada ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray waa cibaadadaas, waana tuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray rusushiisii. Rasuulkii ugu horreeye laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhayey, waa wax wuxuu Ilaahay u soo diray inay ummadda ay ugu baaqaan, xaggeedana ay ugu yeedhaan. Waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa iyo maxabbadiisa wax weeye keensanaysa, taasoo keensanaysa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo laabto xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, uu qaabilo, isagana jeesto wax alla wixii isaga ka soo hadhay. Cibaadada noocaasi waxay keensanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala macrifadiisa. Maxaa yeelay cibaadada dhammaystirankeedu waxa uu ku xidhan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa iyo barashadiisa. Kullamaa qofka muslimka ayuu siyaasado macrifada Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala, cibaadadiisu waxay noqonaysaa mid akmal oo dhammaystiran bay noqonaysaa. Markastoo qofku wax weeyaan aqoontu Ilaahay u leeyahay uu siyaasado ama ay u korodho, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo ayaa iyana markaa siyaadaysa. Khashada Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka baqayo ayaa markaa iyaduna siyaadaysa. Walihaada Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa xaggii waxa uun Ilaahay ka baqaa kuwa cilmiga leh. Waxay kuwaasi uga baqaan Rabbi subxaana wa tacaala bay garanayaan, Ilaah jalla wacalaa bay aqooni macrifo u leeyihin. Idan markaanu soo khulaasayno, ayuha alaxiba, hadafka ugu weyn adduunyadan u joogno, Ilaahay inoo abuuray inaynu hirgelinno, waa cibaadadaa weeye.
Waxaase isweydiinta leh, maa hiya alcibaada? Maxaa cibaado la yidhaah? Waa su'aal runtii aad iyo aad u muhiim ah, maxaa yeelay qofka haddii aanu tacriifka iyo qeexitaanka cibaadada haddii aanu garanayn, waxaa laga yaabaa waxaan cibaado ahayn inuu cibaado ka dhigto, dabeetana wakhtigiisuu kaga dhammaado, jaaniskiisuu kaga dhammaado, isagoo wax weeye markaa moodaya inuu cibaadaysanayo, isagoo isku haysta inuu Ilaahay u dhowaanayo. Maalinta waxway markaa qiyaamahana la qatay ee la baahan yahayna uu ku fashilmo. Waa haddii aanu cibaado garanayn. Waxaa kaloo iyana suurtagala qofka haddaanu cibaadaba garanayn, dee cibaadooyin waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey, qurubaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanaya, inuu dafiro ama wax weeyaan jahli kaga sugnaado. Markaasaana taas u dhicin, waxaynu isku tacriifin doonnaa maynu qeexi doonnaa maa hiya alcibaada, maxaa markaa cibaado la yidhaha. Tacriifaad fara badan ama qeexitaanno kala duwan ba ahlulcilmigu ay ku qeexeen. Qeexitaanka ugu caamsan oo ugu shaamilsani waa kuu leeyahy Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala raxmatan waasica: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Cibaadada waa magac kulmistay ama kulmisanaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay, raallina uu ka yahay. Waxaa Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay, dee waa wixii sharciga waafaqsan wey. Waajib waxaasi ha noqdo ama mubaaxaadka ka mid noqdo, wixii wax weeyaan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala waafaqa, ikhlaas iyo daacadnimana ay weheliso, taas weytuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo isugu jirta oo dhahayo wax afka laga odhanayo iyo acmaal la qabanayo. Albaatinati waadaahir, aqwaashaas iyo acmaashaasoo isugu jirta, yacni mid muuqata iyo mid qarsoon. Acmaasha ayaa waxaa loo qaybiyaa mid daahiroo muuqata iyo mid qarsoon. Ta daahirka ee muuqataa dee waa cibaadooyinka aynu la imanayn, sida salaadii iyo maxaanku idhahdaa soomkii iyo sakadii iyo xajkii, wixii la mida. Waa cibaadada daahiroo la arkayo wey. Midna waa cibaado qarsoonoo waa ta wax weeye qalbiga ku asturoon Ilaahay subxaana wa tacaala ogi, cid kale ogi aanay jirin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga boqo iyo wixii la mida. Cibaadooyin waxaa la yidhahdaa albaatina, qarsoon baa taana markaa la yidhahda. Markaa tay ahaataba, tacriifka ugu shaamilsani waa kaa wey. Cibaadada waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo wax weeye markaa lagu hadlo ama wax weeye ficil ahaan loo sameeyo, taasaa markaa cibaado markaa la yidhaah. Sidaa marka loo dhigo, waa mowduuc aad u guda ballaadhan bay noqonaysaa. Waxaynu insha Allahu tacaala se isku dayaynaa, maadaama wakhtiguba iska kooban yahay, inaynu hadalka soo ururinno, si aanu hadalku inooga baahin, inaynu markaas soo ururinno. Muxaadaradeeda waxay ku dul wareegi doontaa afar qodob. Qodob koowaad waxa weeye alsalaatu wa atharuhaa fii taqwiimi suluuk, salaada iyo raadkay ku leedahay toosinta qofka dhaqankiisa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa cibaadada, muxuu cibaadatu zakaa wa aatharuhaa fii taqwiimi suluuk, cibaadada loo yaqaano sakada iyo raadkay ku leedahay toosinta dhaqanka qofka biniaadanka ama qofka muslimka. Qodobka saddexaadna waa soomka iyo raadka uu ku leeyahay ruuxa muslimkaa toosintiisa. Qodobka ugu dambeeyaana waa xajka iyo qofka muslimkaa toosintiisa. Hadalkaa macnihiisu wax weeye, waxaynu cibaadadii ku soo urursannay inta la yaqaanee macruufka cid walba iska garanaysa, waa arkaantii islaamkii wey, almabaani alarbaca. Shahaateenka marka la yimaado, afartan kaleynu naqaano baynu insha Allahu tacaala wax isaga sheegaynaa. Kama hadlayno xukunkoodii iyo axkaamtoodii, kama hadlayno cibaadooyinkaas faa'iidooyinka ay aakhire leeyihiin iyo wax aakhire laga helayo. Waxaynu ka warrami doonnaa cibaadooyinkaas raadka marka ay ruuxa muslimkaa kaga tegayaan adduunyada iyo sida ay uga qayb qaadanayaan ruuxa muslimkaa toosintiis inuu noqdo qof markaa waxaan toosanoo hagaagsanoo quman. Waa mowduuc runtii muhiima, maxaa yeele waxaynu arkaynaa bulshadeenna markaad u fiirsato, qofkii safule walo tukanaya salaadiin salaadna dhaafaynba, haddana dadkii xamanaya, hadduu doono dadkii dhacaya, dadka wax ka sheegaya.
Xaaraanta markaa una aabba yeelayn. Qofkiioo sooman baa laga yaabaa wuxuu doono inuu sameeyo ma isaga hadlo. Qofkiioo xajkii bixinaya, waxaan u jeedaa xajkii tegaya, ayaa laga yaabaa haddana siduu doonuu markaa iska yeelo. Marka innaga cibaadooyinkanaynu la imanaynaa maxay inoo toosin laayihiin? Waa su-aal runtii muhiima qof kastoo muslini ay tahay markaa inuu isweydiiyo. Haddaynu nimaadno salaadda, sidaad ka dheragsantihiin aad og tihiin, salaaddu waa tiirka labaad arkaanta islaamka ka mid wey. Min alcibaadaat alqadiimana waa ka mid cibaadooyinkii hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala umamka oo dhan ku waajib yeelay ayay markaa ka mid. Muhiimadda ay ku fadhido waynu ka warhaynaa, waxaysaynu ka warramaynaa faa'iida intee leg adduunyada markaa inoo leedahay, kaalin intee leg bay salaaddu ay ku jirtaa toosinta ruuxa muslimkaa, wax weeye markaa qaab nololeedkiisii ama wax weeyaan dhaqankiisii iyo suu dadka markaa ula dhaqmayo. Waxa uu Rabbuna subxaana wa tacaala fii muxkami tanziili ku yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxa ay reebtaa xumaha dhammaantii iyo wax kasta waxayna caqliga iyo sharciguba diiday. Munkarka, faxshaaga waxaa la yidhaahdaa kullu ma stacdama wastafxasha min almacaasi allatii tashtahiiha annufuus. Dembi kasta oo weyn oo foolxun naftuna ay iska jecesha ayaa markaa la yidhaha. Dembi qurux badani ma jiree, dunuubtoo dhan wada foolxun yihiine, laakiin way sii kala daran yihiin. Dunuubta waxayaan foosha xun ayaa faxshaa markaa la yidhaha. Munkarkana waxaa la yidhahdaa kullu macsiyatin tunkiruhaa alcaqlu alcuquulu waalfitr. Waa wax weeye macaasi waliba oo caqliga saliimkee fayow iyo abuurka saxda ahi uu inkirayo, uu diidayo. Waxaa isweydiinta loo salaadu sidee bay xumaanta ku reebaysaa iyo munkarka? Waa su-aal muhiima. Waxa ay ku reebaysaa ruuxa muslimka ee salaada tukanaya sidii markaa loogu talagalay salaadda u tukanaya, salaad cilmiyaysan uu arkaanteedii ilaaliyey, shuruudaheedii markaa ilaaliyey, waxyaabihii salaadda looga baahnaa dhammaanteed ilaaliyey, ay khushuucdu marka ay ka mid joogteeyana. Qofka noocaas oo kale ah waxaa ifaya qalbigiisaa ifaya, wayatataharu fu'aadu, qalbigiisibaa nadiif markaa noqonaya, wayasdaadu iimaanu, iimaankiisuna wuu kordhayaa, uu siyaadaya. Mar haddii ruuxa muslimkaa qalbigiisu nadiifu noqdo, iimaankiisana markaa uu siyaado, waxaa iyana xoogaysanaysa raqbatuhu fi lkhayri waaldaacaat, jaceylka iyo xiisaha qofkaasi u qabo inuu markaa cibaadooyinka iyo daacaadka siyaasado. Waxaa yaraanaysa sidoo kale ama la waayayaaba raqbatuhu fi shar, inuu sharka doono. Qofka kullamaa waxaan qalbigiisu nadiif noqdo, iimaankiisuna uu kobco, arrinta noocaasa waxaa ka dhalanaysa inuu markaa waxaan cibaadooyinka siyaasado, cibaadooyinku ay dhadhan markaa u yeeshaan. Mar haddii ruuxa muslimka xaaladiisu ay sidaa noqotona, waxaa yaraanaysa wax weeye markaa xumaanta iyo inuu markaa jeclaadaa markaa yaraanaysa. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, qofkii salaada joogteeya, salaadda wax weeyaan ilaaliya calaa hada alwajhi, qaabkaan u sheegnana salaadda u ilaaliya, waxaa markaa shaki lahayn inay munkarka iyo wax alla wixii falxunba inay ka reebayso ayaa markaa shaki ku jirin. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa sheegay laba tilmaamood oo dadku asaalatan iyo dabeecad ahaan isaga abuuran yihiin. Waa laba tilmaamood oo aan wanaagsanayn, laakiin dadku ay isaga abuuran yihiin. Waxa uu Ilaahay yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Bal u fiirsada, Allah idin barkeeya. Kii insaanka ahaa waa la abuuray asal ahaan isagoo waxay markaa haluuca. Haluuca waxay culimmadu yidhaahdaan waa sinaba kuma roone, meeluu ku fiican yahay oo uu ku roya markaa ma jirto. Ereygaa haluucana ma tilmaanta waxaa fasiraya labada aayadood ka dambeeya ayaa markaa fasiraysa macnaha loola jeeda.
Waxa uu Ilaahay yidhi: idaa masahu sharu jazuuca, hadduu shar taabto waa mid argagax badan wey. Markaasuu cabaadaya, cabaadkii baa ka dhammaanaya, taahi baa ka dhammaanaya. Maalan wax weeye faqri baa taabtayoo nin wax weeye ganacsi isaga jiray buu ahaayo, ganacsigiisii baa kala kacay, argagax buu markaa la fadhiisanaya. Ama shaqo fiican buu iska haysto, shaqadii baa laga soo eriyey, gabal baas baa u dhacaya. Ama cid faamilkiisa ka mida wax noqotay, cid baa ka dhimatay, markaasuu baroortii la fadhiisanaya. Ama xanuun baa asiibaya oo ku dhacaya, noocu doono ahaado, wax weeye markaa u argagaxaya, gabal baas baa u dhacaya. Musiibadaa ku timi iyo arrintaa wax weeyaan kusoo la soo gudboonaatay ama la soo daristay ku qaabili maayo samir, adkaysi iyo inuu ku raalli noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa wuxuu Ilaahay qadaray. Waxa uu Ilaahay yidhi: waidaa masahu sharu waidaa masahu alkhayru manuuc. Waa tilmaanta labaad, taasi waa tii kowaad. Haddii uu khayr taabto oo wanaag helo, adduun soo galana, manuuca waa kii diidma badan weeye. Ilaah baa subxaana wa tacaala u roonaaday, arsaaqaduu Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, shilinba bixi maayo. Falaa yunfiqu mima ataahu Allahu shay-an, wixii uu Ilaahay siiyey wax yarna ka bixi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaddaas uga shugriyi maayo. Ila moogtahay shugriga nacamka waxaa ka mid a inuu qofku wax ka bixiyo ayaa wax wey markaa ka mid a. Wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala u galay wax wey markaa abaalkeedii laga heli maayo. Marka la soo khulaaseeyo labadaa tilmaamood, waxay tilmaamayaan in asaalatan qofku yahay mid markay balaaya ku dhacdana cabaada, markuu ladnaado arrimuhu isku duba dhacaanna wax weeye aan shilinka laga furfurin. Tilmaantaa wax weeyaan foosha xunle aan wanaagsanayn waxa uu Ilaahay ka soo reebay, cid buu Ilaahay ka soo reebay, walkaanu doonayna wey. Hada huwa almaxalu shaahid. Waxa uu Ilaahay ka soo reebay dadka tukada. Muxuu Ilaahay yidhi aayadda kusii xigtay? Ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Dadka musalliinta la yidhaahdee salaadda tukada, weliba salaadoodana joogteeya mooyaane, kuwaasunbaa ka samatabaxaya oo ka badbaadaya. Aayaadka ku sii xiga waxa uu Ilaahay tilmaantoodu Ilaahay ka sii warramay, waxaana tilmaanta lagu gebagebeeyey waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaaliya oo salaadooda waxaan ka adkaada. Idan wax weeya tilmaamaha liita noocaas oo kala waxaa laga badbaadayaa salaadoo lagu dadaalo ayaa markaa wax wey laga badbaadaya. Salaad wax weeyaan qiimo leh, iska wax weeyaan tukow maaha, salaadda iga rid maaha, salaad qiimaysan oo wax weeye markaa salaaddii la doonayay ah, sharciga waafaqsan, qofku arkaanteedii shuruuddeedii ilaaliyey, khushuucdiina markaa ta lagu liibaanayo aakhirana lagu liibaanayo, adduunyadana xumaanta qofka ka reebaysa, waa salaadda tilmaanta le wey. Waa kii Rabbuna subxaana wa tacaala lahaa: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa dhab ahaantii liibaanay oo badhaadhay mu'miniinta kuwaasoo salaadooda ku khushuuca. Khushuucna waxay culimmadu yidhaahdeen adnaa xaddi alkhushuuc. Khushuuc marka laga warramayo xadkeeda ugu liitay ugu yari qofki inuu ogyahay wuxuu ku hadlaya. Qur-aankaad akhriyayso adigoo salaadda ku jira inaad la socoto, adkaartaad akhriyayso inaad la socoto, halkaad marayso inaad ka warhayso, taasaa la yidhaha xadka ugu liita ugu hooseeya waa intaa wey. Ninbaa waxaa la sheegayey intuu salaad galay ayaa badaa markuu salaada galo howlihiisa adduun buu iska xisaabsadaa, xisaab xidh buu sameeyaa. Dabeetana wadaadkii baa salaada galay uu sahwiyey, afartii ragcadood ayuu mid ka tegey, isagoo ta saddexaad maraya ayuunbuuba wax weeye iska wax weeye salaamo naqsaday. Aduu salaaddii oon dhammaystirnayn buu ka baxay. Markaasuu yidhi maanta waa sidee salaaddii may dhammaystirnayn? Markaasaa la yidhi hebelow maxaad ku ogaatay? Wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday anugu mar alla markaan salaada galo ragcadda koowaadna bakhaarkaa kalaan xisaabsadaa buuhi, ragcadda labaadna mid kalaan xisaabiya, ta saddexaadna mid baan xisaabiya, ta afraadna mid baan xisaabiya. Markaa maanta anigoo maraya bakhaarkii saddexaad buu salaamo naqsaday, halkaasaan ku ogaaday inay wax ka siiyin salaadda waana dhammaystirnay. Macnaha waa salaad wax weeye khushuuci aanay markaa wax weeyaan ku jirin wey. Waxyaabaha salaaddu ay reebayso walaalayaal waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan alcudwaan, xadgudubkaa ka mid ah.
Ruuxa musalliga ee muslimka ee salaaddii tukanaya, weliba siday tahayna u tukanaya, salaaddii loo baahnaa tukanaya, waxay salaadaasi ay ka reebaysaa inuu cid xadgudub ku sameeyo. Ruuxa musalliga ee dhabtaa ma aha saariq, maaha mid waxada, maaha xoolaha dadka iska guranaya, mid xaaraanta waxweyn iska cuna oo yidhahda wixii aan ku cuninba waa la cunaa, waxay ma aha ruuxa musalliga. Mid waxa weeye dadka xanta ma aha, mid dhiiggooda daadiya ma aha. Intaasoo dhan ruuxa muslimka saafi buu ka yihi musalliga. Maxaa yeelay ruuxa waxa weye muslimka ee musalliga maalintiiba ugu yaraan shan goor buu Ilaahay is hortaagaya. Dabeetana waxa uu ka xishoonayaa isagoo waxa imika cid soo dilay ama xaaraan soo cunay ama cid soo xantay ama dhibaato soo geystay inuu Rabbi soo hortaago ayuu markaa ka baqaya. Markaa taas ishortaagga Ilaahay subxaana wa tacaala ishortaagaya daraaddeed wuu xishoonaya Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dee noocaas in ishortaago. Markaa taas waxay keenaysaa in waxaasoo dhan ka joogsado. Dhaqamada liitee salaaddu ay reebto waxaa ka mid ah khulfulmawaaciid, ballamahoo laga baxo ayaa markaa ka mid ah. Aslan qofku inuu ballanta ilaalin waayo uu ka baxaa waa min simaati almunaafiqiin aw min calaamaati almunaafiqiin, waa astaamaha iyo sumadaha lagu yaqaano dadka munaafiqiinta la yidhaah. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaath. Ruuxa munaafiqa astaanta iyo sumadda lagu gartaa waa saddex buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxaa ka mid ah inuu ballanta uu ka baxo. Hadduu ballan qaado, ballantii ma wafiyo. Laakiin ruuxa muslimka ee qumanee salaadihiisa ku dadaalaya, salaadiisaa ka reebaysa inuu ballanta ka baxo. Maxaa yeelay tababar buu u qaadanaya, waa tadriib camaliya. Salaaddu waxay leedahay wakhti mucayana Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa waajib wakhtiyaysan. Qofkaa muslimkee salaad waliba wakhtigeeda ilaalinaya, oo duhurkii wakhtigiisa ilaalinaya, casarkii wakhtigeeda ilaalinaya, makhribkii ilaalinaya, cishii ilaalinaya, salaad walo salaadaha ka mida wakhtigooda ilaalinaya, waxa u sahlanaanaysa ballamaha uu dadka la galay inuu ilaaliyaaba u sahlanaanaysa, waayo wuu ku tababaranaya. Waxaa ka mid ah dhaqamada ay reebayso altakabur walistinkaaf, isqaadqaadka iyo silaweynida iyo kibirka. Salaaddu way reebtaa. Ruuxii muslimka ee musalliga ahaa markuu wax weeyaan salaaddii yimaado oo wax weynuu salaaddii galo, dee waa kaa wax weeyaan rukuucaya, waa kaa sujuudda dhulka dhigaya, jidhkiisa meeshii ugu sharafta badneed buu markaa dhulka ku xoqaya, sanka ayuu markaa dhulka saaraya. Arrintaasi waxa ay keenaysaa inuu wax weeye markaa aanu kibrin, isdhuligaabay taasi keenaysa. Waxaa kaloo ay tusinaysaa inay dadkuba ay siman yihiin. Salaaddu waxay tusinaysaa dadku inay Ilaahay agtiisa wax weyn ay ka siman yihiin, waxay ku kala tegayaan cibaado keliya, taqwo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad aragteenoo marka wax weeyaan salaada la imanayo, gaar ahaan jamaca mar waxay marka lagu tukanayo, dee dadku isuma kala saaraan oo dadka wax weeyaan qoloqolo looma kala saaro. Inta culimmadii halkaa ha istaagto lama odhanayo, tujaartu halkaa safka ha istaagta lama yidhaah, wasiirada iyo madaxdu halkaa ha istaageen lama yidhaah, qolada wax weeyaan alif kuu bilowneena xagga dambe ha galaan lama yidhaah. Soocaynkaa maaha, dadku way wada siman yihiin. Kii taajirka ahaa iyo kii faqiirkaaba garabka isku haya, kii caalimka ahaa iyo ka midkaan qaaluu balaa garanayn baa isku garab tukanaya, kii madaxda ahaa iyo kii aanan cidba waxba war haynin baa isku garab tukanaya. Marka qofku markuu taa arko, arrintaasi waxay keenaysaa inuu tawaaduc la yimaado, aanu markaa waxaan kibrin. Dhaqannada wanaagsan ee salaadu ay dadka wax weeyaan ku wax weeyaan tababarto ama laga dheefaya waxaa ka mid ah altatahur watanaduf, waxa la yidhahdo ishagaajinta iyo isnadiifinta. Ruuxa musliga ee shanta salaaduba weyse qaadanaya, dee nadiifu markaa waxay noqonaya oo siwaagii iyo cadaygii raacinaya. Bale rasuulkeenni qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, ku tusaaleeyey, ruuxa shanta salaadood tukanaya inuu la mid yahay nin gurigiisa webi markaa hormarayo, maalintiiba intaas goor waxay markaa ku maydhanaya. Qofka maalin waliba waxay intaasoo goor webiga ama biyaha durdurkaa gelaya, ma wax wasakhaa ku hadhaya? Jawaabtu waa maya wey. Markaa salaaddu waxay qofka ay baraysaa inuu waxbay la yimaado tatahur iyo tanaduf. Waxaa ka mid ah waxyaabaha salaaddu ay farayso dadka ay barayso ukhuwatulislaam ama ukhuwat ddiin, walaaltinimadii diinta dadka ay farayso. Ninkaa wax weyn aad saflawal ku wada jirtaan, maalintii ugu yaraan shan goor aad masaajidka isku imanaysaan, aad isku qiblo markaa u jeesanaysaan.
Imaam qudhaata ku wada daba tukanaysaan, wax weeye waxaad ogaanaysaa inuu walaalkaa yahay, bulshada kale caalamka inuu kaa xigaabaad dareemaysa. Waxaa ka mida dhaqannada wanaagsan ee salaadu ay dadka barto itqaanul camal, inuu qofku camalkiisa iyo shaqadu hayo inuu wanaajiyo. Waxaa loo yaqaano tarkiiska ama concentrationka wax la yidhaha. Salaadda waxaa nala faray ama laga doonayaa ruuxa muslimkii markuu salaada galo inuu salaada awooddiisa saaro, qalbigiisa soo xaadiriyo, arrimahan kale adduunyada oo dhan inuu faraha ka qaadaabaa la doonaya, salaada oo qudhaata markaa u jeesto. Qofkii markuu maalintii intaasoo goor naftiisa waxyaan uu qabto, wax weeye salaada awoodda uu saaro, taa wuxuu ka baranayaa inuu shaqooyin kala hayana sidaasoo kale tarkiis u sameeyaabay taas keenaysa. Dhaqannada wanaagsan ee salaada laga barto xifdu lamaana, ammaanada qofku ilaaliyo. Innaga waa meelaha inoogu daranba wey ammaanadu iyo ilaalinteedu. Inta ammaanada iska ilaalisay wax weyaan ka soo baxda waa farakuturis bay nagu yihin. Qofka salaada ilaaliya, salaada joogteeya, salaad wax weyaan sharciga waafaqsan la yimaada, waxay markaa uu ka baranaya wax loo yaqaan ammaanada inuu ilaaliyo. Waayo salaadu laftigeediiba ammaanaha, waa ammaano Ilaahi subxaana wa tacaala ina saaray. Qofka salaada ilaalinaya, salaada waxa si dhammaystiran u tukanaya, wakhtiyada salaada ilaalinaya, salaaddaa waxaan aan dayacayn, maalmana aan ka teginayn, siday tahay uga soo baxaya, waxaa sidoo kale u sahlanaanaysa ammaanada dadka inuu markaa ilaaliyo ayaa markaa u sahlanaanaysa. Idan walaalayaal, salaada wax weeye dhaqamada xun oo dhan bay markaa ay reebaysa, akhlaaqiyaadka wanaagsan oo dhanna dadka ayay markaa ay faraysa ama ay baraysa. Haddaynu isdhaahno salaadda oo keliya ta ka warrama, intaasee muxaadaradu way naga dhammaanaysa. Bal salaadda intaynu kaga nimaadno, tiirka labaad ama tiirka saddexaad ee islaamku waa azakaa. Soocinkaa ma waa sakada. Sakadu kadaalika sida wax weeyaan salaada oo kale waxay kaalin weyn ay ka qaadataa ama door weyn ay ku leedahay toosinta dhaqanka ruuxa muslimka ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu salaam buu Ilaahay la hadlay. Waxa uu Ilaahay yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim. Nebi Maxamedo, waxaad ka qaadaa xoolahooda xaggooda, waxaad ka qaadaa sadaqo aad ku nadiifinayso, kuna waxay markaa aad daahirinayso, ku nadiifinayso, aad ku ufayso, ka qaad. Aayaddaa markaa culimmadu ay fasirayaan waxay yidhaahdaan sadaqadu waxa ay taskeedaysaa ama ay huftaa ruuxa musakiga dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ay markaa toosinaysaa, hufaysa oo ay hagaajinaysa. Wa tusakiihim biha, aad ku wax weeyaan taskeedaynayso, aad ku daahirinayso, macnaha wax weeye aad ku kobcinayso akhlaaqiyaadkooda iyo sidoo kale acmaashooda wax weeye markaa saalixaadka. Dhaqannada wanaagsaneenee wax weeye sakadu ay qofka muslimka ay ka reebayso ama waxbixintu waxaa ka mid a waxa loo yaqaano gacan adeyg ama wax weeyaan bukhliga. Dabeecad ahaan dadku waa isaga abuuran yihiin bukhliga iyo gacan adeyga. Allih subxaana wa tacaala abuurtay baa intaasoo aayadood nooga warramay inay dadku ay maalka ay jecel yihiin, ay ku fara adag yihiin, si waxba markaa looga soo saara ay adagta. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: wa uxdirat alanfusu shuxa. Nafi waxaa lagu soo xaadiriyey wax weeye markaa bakhayltinimada. Qofkii baa sonay wax bixi, dabeetana shaydaan baa intaasoo albaabu ku furaya. Hawshaasaa kuu taallo, taa kalaa kuu taallo, adigiibaa u baahano, ubadkaagiibaa u baahano, waxbarashadoodii baa markaa lagaa raba inaad figii aad ku bixin lahaydoo waxbuu markaa shaydaan ku furfuraya. Mar alla markuu qofku is yidhahdo wax bixi buu shaydaanku albaabada kale ku soo furaya. Dabeecad ahaan baa waxaa insaanku ku abuuran yahay inaanu markaa waxbaan jecla inuu wax bixiyo, markaa waxay markaa ma jecla. Waxaa kaloo ku abuuran yahay inuu waxbaan ku mamanaado, inuu isagu waxweeye markaa wax raadsado. Haddaba dhaqanka noocaas oo kale ah ee aadka u liita waxaa ruuxa muslimka waxweeye ka hufaysa oo waxweeye markaa ka tirtiraysa baashaa waxa la yidhahdo waxweye sakada ama sadaqada, ta waajibka ha noqoto ama ta waxweeye markaa tatawuca ha ahaatee. Dhaqankaa waxweeya gacan adeyga rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digey, ummaddiisu uga digey. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum washuxa.
Fainahu ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dima'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Waxaan idinka digayaa baa muxuua gacan adeeg. Ashux waa gacan adeega weyn, weliba heerka sare waxbay markuu gaadhaan la yidhaah. Maxaa yeelay umamkii idinka horreeyey isagaa halaagay. Waxyaabaha rogay, asbaabtii loo baabiiya waxaa ka mid ahayd inay gacan adeegeen. Waxa uu ku xambaaray inay dhiiggooda ay daadiyaan iyo inay bannaystaan maxaarimtii, waxyaabii lama taabtaanka ahaa. Idan wax weeye walaalayaal, dhaqanka noocaas oo kaleo lagu rogmanayo oo Ilaahay ummado horeba ku rogay, waxaa lagaga badbaadayaa qofku naftiisa baro waxbixinta inuu baro. Naftu waataan soo tilmaamay, ma jecla inay wax bixiso, laakiin markaaad ku qasabto maalin walbo Ilaahay kan waxuun bixiso, ha yaraadee waxaasibe, ama waxay bisha ku soo gelaya wax ka mida aad bixiso, marka dambe waxa ku noqonaya waxbixintu waxay ku noqonaysaa sajiya, dabeecad iyo dhaqan bay markaa ku noqonaysaa. Adoon isogeyn baad wax bixin doontaa marka dambe, laakiin waxay kaaga baahan tahay tadriib camaliya, practical bay kaaga baahanta, inaad ku celcelisaa bay kaaga baahanta, naftii la dagaalanto, aad isbarto. Markaad wax weeyaa sidaad yeesho, waxaad ka mid noqonaysaa min jumlati alkuramaa, dadka wax weeyaan gacanta furan ee maanta leh ayaad wax weyn markaad ka mid noqonaysaa. Kuwa wax weeyaan bukhalada ee gacanta adag, kuwaana waad ka badbaadaysa. Rabbuna jalla wacalaa wuxuu tilmaamay qofka naftiisa bakhayltinimadeeda laga ilaaliyana inuu kaasi liibaanay, wax ka maqaniba aanu jirinba, liibaanayba. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka laga ilaaliyey bakhayltinimada naftiisa, kuwaasi waxay warkaa waa kuwa liibaanay. Fa ulaa'ika hum, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Ilaha yidhi. Adduunkana waa ay ku liibaanayaanoo xooloodii baa kobcaya, xanuuno fara badan bay kaga badbaadayaan, aakhirana wax wey markaa waa ay badbaadayaan. Sekada fawaa'id fara badan baa ku jirtay waxbixinta. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira waxaa loo yaqaano atakaaful alijtimaaci, inay bulshadu wax weeyaan isxilqaanto oo ay wax wey markaa isgacan qabataaba markaa ayaa ku jira. Haddii wax weeya dadka muslimiinta intaa deegaanka wada deganiba ay ku dadaalaan sadaqada inay bixiyaan ama sakaadkaba inay bixiyaan, dabeetana ay siiyaan kuwooda liita ee tabaalaysan, waxaa meeshii ka baxaya, waxaa ka baxaya waxla'aantii meeshii way ka baxaysaaba, waxla'aantii meesha wax way ka baxaysaa ma waa yaraanaysa. Fawaa'ideeda waxaa ka mida waa min asbaabi alamn. Sekadu waxay ka mid tahay asbaabaha amniga iyo nabadgelyada ama kala dambaynta lagu helaabay ka mid. Qofkii miskiinka ahaa ee tiisiba la yaabanaa, walaalihiisa muslimiinta ee iska ladan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada siiyey, marka ay xusuustaan xoolahana wax ka mida ay siiyaan oo ka farxiyaan, baahiyaadkiisana ay daboolaan, waxaa yaraanaysa sariqadii baa yaraanaysa, waxaa yaraanaysa wax weeyaan boobkii iyo dhacii baa yaraanaya, in dadku meelaha istaagaana wax baadhaan baa yaraanaysa. Waxaasoo dhan markaa yaraadaanna dee amnigii baa markaa waxin sugnaanaya. Haddiise wax weeya lagu bakhaylo sadaqaadka iyo zakaadkaba, ta waajibka iyo ta kaleba, oo dadka ladan ee waxba u bixin waayaan, xisaab xidhkooda una ay ka adkaadaan, waxoodiiba ay qarsadaan oo ay akoonno iyo meelaha ku beekhaamiyaan, masaakiinta ay uga ronaa waayaan, arrintaasi waxay keenaysaa inay kala fogaadaan. Attabaacud bayna alfuqaraa'i walaghniyaa baa imanaya, inay kala fogaadaan qalbiyan, ay u kala fogaadaan dadkii masaakiinta ahaa iyo intii ladnayd. Waxay taasi keenaysaa kuwa masaakiinta inta lada inay xistaan, inay hadday doonaan ileeyaan, oo dabeetana balaayaba ku dhacdo ayaa meeshii ka imanaysa. Idana waxa weeye waa inaynu waxbixinta waxbay marka aynu ku dadaalnaa. Qofkii markaa wax bixiya sidaasuu dhaqankiisu waxbay ku toosnaanaya. Waxbixintaasi waxa ay ka nadiifinaysaa gacan adeega iyo ka nadiifinaysa ayay markaa waxweyn ay ka saaraysa. Tiirka wax weeyaan afraad oo tiirarka islaamka ka midii waa soomka, asiyaam. Qiimaha wax weeyaan soomkuu leeyahay ruux muslima looga warrami maayo, waynu iska garanayna. Min alcibaadaat aljaliila, waa ruknu min arkaan alislaam, cibaadooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala umamka caalamka soo maray dhammaantood ku waajib yeelay.
Buu soomku markaa wuxuu ka mid yahay. Soomku waxaa la yidhahdaa waa sirun bayna alcabdi wa bayna Allah, waa sir Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkiisa ka dhaxaysa. Waxa uu ka mid yahay soomku cibaadooyinka si ugu yara adag nafta. In badanoo inaga mida soomku ku adegi. Waxaa laga yaabaa kuwaynagu rooni bishaa Ramadaan inay iska giijiyaan ama yaa Allah ay ku soomaan. Bishaa Ramadaan 30-kaasi markay dhammaatana wax soom la yidhahdayna markaa ay kala dhaqaajiyaan. In badanoo inaga midi waxaa laga yaabaa sanadka bishaa Ramadaan bay ku leeyihin. Sababtu waxay tahay soomku waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka si uu nafta ugu adag ayuu markaa ka mid yahay. Maxaa yeelay ruuxii waxaa la farayaa ama uu ku qasbanaanaya markuu soomo waxyaabihii naftu ay jecleed oo uu heli karayo, shahawaatu nafs, inuu markaa iska daayo. Taasee markaa ay keenaysa soomku. Maadaama aan idhi waa sir Ilaahay addoommadiisa ka dhaxaysa, Ilaahay jalla wacalaa abaalmarintuu ku bixiyo soomka waa uu ka duway abaalmarinta uu ku bixiyo cibaadooyinka kale. Sidaynu ognahay, cibaadooyinka kale qofku markuu la yimaado, alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jibaar wey, 10 baa lagu dhufanaya. Laakiin waxa weyaan cibaadada soomka la yidhaahdo Ilaahay xaddi umaba yeelinba jalla wacala. Waa ka Ilaahay yidhi: fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka aniga ayaa iskale, anigaana ka abaalmarinaya. Yacni abaalmarinta soomka laga helayo laa yaclamhu ila Allah subxaanahu wa tacala, Ilahay unbaa yaqaana. Soomkaasi mid waajiba bishii Ramadaan ha ahaado ama mid waxwey markaa sunno ahaado, ila ruuxa muslimkii dee soomkiisu ma yara. Toddobaadkii laba cishaa lagu jideeyey inaad soonto, Isniinaha iyo Khamiisaha. Bil walo wax weeye bilahan islaamiga ka mid ah dee wax weeye 13aadkeeda iyo 14aadkeeda iyo 15aadkeeda, maalmaha wax weeyaan cad, ayaamulbiid baa la yidhaha, baa wax weeye lagu jideeyey inaad iska soonto. Ruuxa muslimkii wuu soomaya. Carafe iyo Cashuuro iyo koyowgaasaa wax weeye la mida. Markaa isku wadageeya guud ahaan soomka waajib ha ahaado ma kii sunna ha ahaadee, abaalmarintuu qofku ka helayaa Ilaah baa subxaana wa tacaala garanaya intuu markaa leegi. Aynu mawduuceena ku soo laabanne, kaalin intee leeg buu soomku markaa u leeyahay ama door intee leeg buu ku leeyahay toosinta ruuxa muslimkaa dhaqankiisa? Kaalin weyn buu ku leeyahay toosinta habdhaqanka ruuxa muslimkaa soomku. Bale waxay culimaa islaam ay soomka ay ku tilmaamaan inuu yahay madrasad wax weeyaan khuluqiya. Waad ogtiinoo bisha Ramadaan waxaaba lagu magacaabaa shahru takhyiir baa la dhaha, bishii isbeddelka. Marka wax weeye waa madrasad iyo dugsi wax weeyaan qofka akhlaaqiyaadkiisii beddelaya oo toosinaya. Soomku waxa uu hagaajiya hufaa ruuxa saa'imka ee soomaan akhlaaqiyaadkiisa. Ruuxa saa'imka ah maaha midka dadka aflagaadeeyo caytama, mid meelaha ka dhadhawaaqa maaha, mid dadka jahli iyo waxaanay mudnayn ula tegaya markaa maaha, mid been sheegaya waxay markaa maaha, mid dadka xamanaya maaha, mid dadka isku dira oo isku beekhaamiya waxay markaa maaha ruuxa saa'imka ah. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: asawmu asiyaamu junna, soomku waa gaashaan buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Gaashaanka waad garanaysa, qofka muqaatilka wuxuu isaga dhiga wey, seefaha iyo warmaha isaga dhigaa la yidhaha, berii lagu dagaalami jiray. Dabeetana waxuu rasuulku sheegay midkii marka uu ku sugan yahay maalintuu soomi lahaa yaanu markaa afxumoonin, yaanu meelaha ka dhawaaqin. Haddii isaga la aflagaadee ruuxii saa'imka ahaa oo isaga aflagaaday waxaa mudnay loola yimaado, muxuu markaa yeelayaa? Waxa uu rasuulkeennii qiimaha badnaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain saabahu aw qaatalahu axadun falyaqul innii saa'im. Ruuxa sooman hadduu mid aflagaadeeyo oo aflagaado ula yimaado ama wax weeyaan uu laba dagaalamaba ha yidhaahdo waan soomanahay, bimacnaa yaanu wax weeyaan la tirsanin, yaanu waxwey markaa u jawaabin. Ilaan qofkii ku caayey, ku aflagaaday, haddaad u jawaabto isku darajaad noqonaysa, waxba isma dhaantaa. Marka waxau rasuulku leeyahay yaanu markaa u jawaabin. Xadiid kale waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa isagoo sooman haddanaan iska deynayn hadalka waxyaan foojariga ee maalayacniga ama Beentaan waxba ka jirin, qowla zuur waa hadalka beentaa wey, iyo ka shaqayntiis iyo inuu dadka ula tago waxaan habboonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa wax dana kama leh cuntada iyo cabitaanku ka tegey. Macnaha waxa weeyaan soomkiisu wax alla wuxuu ka fadhiyaa baan jirin, waa bilaa qiimo wey. Soomku aathaarta uu leeyahay waxaa ka mid ah yagrisu fii quluubi saa'im alra'fata waalraxma. Ruuxii saa'imka ee soomay waxa uu qalbigiisa ku beerayaa naxariis iyo dabacsanaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay gaajaba isarag oo ay 24-ka saacadood iska dherisan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee barwaaqad u ballaadhiyey. Dadka noocaas oo kale ahi waxay u haystaan ummaddan kalena ee nimcada ay la mid tahay oo iyana sidaasoo kale u jaqayaan. Qofkii noocaas oo kale ahaa 11-ka bilood ba aan gaajoonin, bishaa Ramadaan marka uu soomo uu gaajadu ay taabato, beerku isku dhego, waxa uu dareemayaa inay jiraan dad kale oo walaala yihiin oo iyaga tani joogto u tahay. Weliba isagu waxa uu gaajoonaya waa saacad la yaqaan wey. Inay qaari jiraan mar walba waxaan gaajadaa ku jira ayuu markaa dareemaya. Taasi waxa ay keenaysaa inuu dabeetana wax weeyaan wax bixiyo ayaa markaa ay keenaysaa, inuu markaa naxariistaabay keenaysa. Ilaa dhibaatada qofku markaay ka maqan tahay inaanu dareemin baa laga yaabaa iyo intay leegta dhibaataba qofku waxa uu dareemayaa markuu isagu arkaabuu dareemaya. Nin macalinaa la sheegayo oo xaggan Ingiriiska joogay ayaa ardaydiisa ayuu sheegaya waxa loo yaqaana hungry. What's an hungry buuri, gaaja maxaa la yidhahdaa? Waa niman dheregsan oo ardaydii aan gaajoonba weeyaana, we don't know bay yidhahdeen, maba naqaano waxay gaaja tahay, garan mayno wax alla waxay. Way fahmi waayeenba. Macallinkii ardayda uu fahansii waayey waxay gaaja tahay, si walba waa ugu sheegay, way fahmi waayeen. Markaasuu sina maxaad yeeshay aad ku fahansiisaa, waa kuwaa kula garan waaye. Uu yaro fikiro, wuxuu sameeyey qol halkan ayuunbuu ku xareeyey uun, dushunbuu kaga soo qufulayoo xilligii qadada inuu saacii ayuunbuu ka xanibay. Markii dambe dhawaaqeen, intay daaqada soo istaageen bay dhawaaqeen, qayle waxay marka ka sii daayay. Suu yidhi, "What's happening? Maxaa idinku dhacay?" Markaasay idhaahdeen, "Waxaanu dareemaynaa stomach problem, dhibaato wax weeyaan xagga caloosha." Markaasuu yidhi, "Gaajadaan idiin sheegayaa waa dhibaatadaa wax weeyaan xagga caloosha aad dareemayseen weeyaan." Waxaa markaa ula jeedaa ruuxa mar walba iska dheregsani waxaa laga yaabaa inaanu dareemin gaajadii dhibka ay leedahay, laakiin marka uu soomo uu gaajoodo waxa uu dareemayaa rafaadka marka ay leedahay. Taasi waxay keenaysaa inuu markaa isaguna wax bixiyo inta karaankiisa markaa uu dadaalo. Soomku wax weeyaan waa wasiilatun min wasaa'il alcifa, dhowrsoonaanta waxyaabaha lagu helaa buu soomku uu ka mid yahay. Qofkii muslimkaa marka uu soomo mid cafiif ayuu markaa noqonaya, mid dhowrsoon buu markaa noqonaya. Waxa uu soomku hagaya uu muxuu hagaajinayaa ruuxa muslimka rabitaanka wax weeyaan isaga abuuran ayuu markaa u hagaajinaya, u hagaya. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu dhalinyarta la hadlay waa ki yidhi, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wujaa. Waxau rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, dhalinyaroy, midkii guursan karaya oo qarashaadka guurka heli karaya ha iska guursado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay guurka ayaa indhaha laabitaankooda u badan, u indha laabitaan badan. Macnaha waxaa laga wadaa dee ruuxu marka uu xaasaysto, xaas yeesho, inuu indhihiisa sii daayo cawraadka iyo waxaan la ogolan iska daadaawado way markaa yaraanaysa, way markaa waxayna yaraanaysa. Wa axsanu lilfarji bu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubinka tarankana isaga ayaa u ilaashimo badan. Ciddii haddaba aan guursan karaynin oo qarashaadkii guurka aan haynin, muxuu rasuulku la teliyay calayhi salaatu wasalaam? Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkii aan awoodi karin inuu guursadow, waxa rasuulkaasi soomkuna ku dadaalo, fa inna lahu wijaa, maxaa yeelay dhufaanitaan ayuu markaa u noqonaya, yacni shahwadiisa ayuu jebinaya, ay kaasiru lishahwati, shahwadiisa iyo rabitaankiisa ayuu markaa uu jebinaya. Badanaa waxaa baahiyaadka noocaas oo kalea aad u badiya dee qof markuu iska cunteeyo, iska cabo, iska dhergo, iska siixdo oo tamarta ku jirta aanu qarxin, baahiyaadka dhinacaasaa ku badanaysa.
Enerjigiisa kaydsan baa fara badanaya. Qofku markuu soomo, enerjigii qarsoonaa ee wax wey stored-ka ahaa jidhkiisu keydiyey ayuu dib u use garanaya ama uu dib u isticmaalaya. Dabeetna markuu enerjigaa isticmaalo, hamadiisa iyo baahidiisa yaraanaysa. Culimmada tijaabisay iyo rag muslimiin oo ka mida arrintaa tijaabiya waxay yidhahdeen, soomka markan hore, bilowga hore, shahawaadku way kusii siyaadaanba. Maalmaha hore qofku markuu soomka bilaabo, shahawaadkiisu wuu laba jibaarmaan, laakiin markuu muddo wado ayuu waxay markaa shahawaadkii waxay meesha ay ka baxaysa. Waxay markaa waxay wuxuu noqonayaa taa rasuulku sheegayo, wijaa ayuu markaa u noqonaya, dhufaanitaan ayuu markaa u noqonaya. Soomku, walaalayaal, waxa uu qofka u xaqiijiyaa taqwada. Dhaqannadu wax weeyaan dadka baro oo laga faa'iida waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay. Iqra'uu in shi'tum qowlahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa laga dambaysiiyey? Lacallakum tattaquun. Hadihi alcilla. Waxaaba soomka loo waajib yeelay inaad taqwo markaad heshaan. Taqwadana waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa waxbay waajibaadka oo lala yimaado iyo maxaarimtoo la yska daaya. Labadaa tiir bay ka koobanta. Wax alla wixii Ilaahay kugu waajib yeelay oo aad kari karayso inaad la timaaddo sida yihiin markaa ula timaaddo, iyo wixii muxaramaada Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey inaad iska dayso. Dee ruuxa muslimkaana haddii labadaa laga helo, uu waajibaadkiina uu gudanayo, maxaarimtiina waxayna isaga tegayo, dee waa liibaanaya. Adduunkana waa uu ku liibaanayaa, aakhirana wax markaa waa uu ku liibaanaya. Soomku wax weeye waxa uu ruuxa muslimka baraya dhaqanka la yidhaahdo muraaqaba, muraaqabatullah, inuu ruuxu wax weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska jiro. Muraaqaba waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu dareemo wakhti kasta uu joogo iyo goob kasta uu joogaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo, Ilaahay la socdo, in kabaradda Ilaahay subxaana wa tacaala ay hayso inuu qofku markaa dareemo, isha Ilaahay inay hayso markaa uu dareemo. Taasaa markaa muraaqabo la yidhahda. Qofka muslimkii haddii qalbigiisa ay ku jirto wakhti wala uu joogayo meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay la socdo, wax badan buu da iska daynaya. Wuxuu odhanayaa xumaan iyo Ilaahay kugu arkay, adoo xumaan samaynaya, dadka khiyaameynaya, xaaraanta cunaya ama meelaha xumaan kula dhuumanaya, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku arkay buu sona, dabeetana uu iska daynaya. Soomku waxaa la yidhaahdaa waxa uu qofka ka caawiyaa caadaadka liita, bulshadana ragaadiya, inuu qofku kaga bogsado, uu kaga samatabaxo. Ay markaa ka mid tahay tadkhiinkii, baalkii la buufinayay, sigaarkii la cabbeeyey, maxaan ku idhahdaa, musiibadii cagaarnayd, beenta iyo xanta oo inta wax weeyaan ka badbaaddaa iskaba yarta. Beenta xantoo kale aad bay noogu badanta. Weliba beryi hore beentoo kale waa lala xishoon jiray, iminka si cadoo muuqataabaa la ysaga sheegaya. Xilliya qaarkood waxaad arkaysaa dad qof ku ag fadhiya oo telefoon ku hadlaya been sheegaya. Wallaahi maanta ma joogo, suuqa waan ka maqanay buu ku leeyay. Haddaa suuqu fadhiyaaba, xaafaduu joogaya, wuxuu leeyahy maanta meel kalean u kacay ayuu markaas iska odhanaya. Beenta noocaas oo kalea iyo xanta iyo isku dirka iyo daawashada aflaamta xunxun, dhegaysiga heesaha iyo kumamanaanteeda, waxaasoo dhan baa wax weeye soomku dawo ka noqonaya. Qof xataa haddaan wax kaleba soomina, bishaa Ramadaan soomo, bishaa wax weeyaan 30 maalmoodoo dhammaystiran, arrimaha markuu faraha ka qaado saaxiibu marka dambe keenaya. Rag badan baa qaadkii iyo sigaarkii iyo balaayadiiba iskaba daayo bishaa Ramadaan, wax wey markaa Ilaahay kaga dawey. Markay 30-kaa maalmood iska daayeen, loo duceeyey, way dadaaleen, dib baan ugu noqonoo ka badbaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaba soo saaray. Soomku, walaalayaal, waajib ha ahaado ama sunno ha ahaadee, waxa uu isku xidhaa qofka muslimka iyo kitaabka Ilaahay. Waxa uu sare u qaadaa silada iyo cilaaqada qofku la yeelanayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waad aragteenoo bisha Ramadaan dadku aad bay qur-aan ku akhriyaan, aad baa waxaynaad u maqlaysaa qur-aan la akhriyayo, mid masaajid ku akhriyay, mid gurigiisa ku akhriyaba, codkii baad maqlaysaa. Wax weeyaan aad baa markaa loogu dadaala, waa bishii qur-aanka la yidhaha. Markaa waxa weeye taa Ramadaan ha ahaato ama soomkan kale sunna ha ahaatee, Qofku markuu soomka ku dadaalo, badanaa wuxuu soomkaasi keenayaa inuu cilaaqa la yeesho Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa inuu akhriyo daa'iman. Qofku markuu soomo, qofka xataa waxaan isniinayn khamiisaha sooma, dee masaajidku iska soo gelaya. Waxa laga yaabaa casar dheer inuu masaajidka iska yimaado ama barqad inuu masaajidka iska yimaado oo uu ka soo cararo waxweyn khafladda iyo hadallada meelaha ka baxay uu ka soo cararo, dabeetna Ilahay kitaabkiisa uu qaato iska akhriyo. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa akhriya, xidhiidh wanaagsan la yeeshaana, adduun iyo aakhirabadkaasina waa liibaanaya. Qalbigiisaa waxay markaa dabcaya, qur-aankaa toosinaya. Markaa fawaa'id fara badan ayaa wax weeya laga helayaa soomka. Dhaqamo fara badanoo wanaagsan ayuu soomku wax weeyaan uu ka qayb qaadanaya ruuxa muslimkaa inuu wax weyn markaa yeesho. Sidaas awgeed waxaan kula talinaya nafta iyo tiinaba inaynu soomka dheef ku yeelanno oo aynu wax weyn markaa soonno, oo Ramadaantoo keliya hata inaan soomina, bilahan kalena wixii aynu soomi karayno inaynu wax weyn markaa ka soonno. Wakhtiga ayna haya waxaan ugu dambaysiinayaa xajka. Alxaju waatharu fi taqwiimi suluuk. Xajka iyo raadka uu ku leeyahay toosinta ruuxa muslimkaa dhaqankiisa. Xajka looga warrami maayo, ciddii tagtay way iska garanaysa faa'iidada iyo wax casharka laga soo baranaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan xajku waa tadriib camaliya, waa tababar wax weeyaan camaliyo wax weeye markaa qofka wixii loo sheegay diinta ay u warramaysa, diinta markaa lagu sheegayay oo camal ahaan ula imanayo. Diintu waxay ka hadashay dulqaadkii, waxay ka hadashay waxaan samarkii, waxay ka hadashay maxaarimtoo laga istaago, waxyaabo markaa la samaynayo. Wax weeye markaa xajka cibaadooyinka oo dhan, cibaadooyinkaynu ka soo warranay ayaa xataa wax weeyaan ku dhan oo meeshii wax weeyaan ku jira. Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah samirka iyo dulqaadka bijamiici anwaacihi, noocyadiisa kala duwan. Waxa uu qofku samrayaa daacada xajka la yidhaahdo iyo wax weeyaan rafaadkeeda. Safar buu qofku baxayaa, qarashaad buu bixinayaa, ehelkiisa iyo shaqadiisuu ka tegayaa, wax weeye markaa waddankiisuu ka tegayaa, meel buu markaa wax weeyaan tegaya. Waxa uu baranayaa, uu ka qaadanayaa inuu ku dul samro, inuu ka samro maxaarimta, waxyaabaha xataa marka kale xalaasha u ahaa. Waxyaaba fara badanoo ka mid a qof markuu xajka xidho dee mamnuuc ka noqonaya. Muxaramaat alxaj baa wax weeyaan kutubta fiqiga markaa lagu yaqaana. Samirka noocaas qofku helaya. Waxa uu qofkii helaya xajka ka helaya alxilm, dulqaadka. Waayo qofku markuu xajka tago waxyaabo badanoo markan kale u nidaamsanaa ayuu markaa waayaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood guryada markay joogaan dee inay wax weeye markaa madax ka yihiinoo markay guriga ay soo galaan loo wax weeye loo banneeyo oo qolkiisa loo diyaariyo, ciyaalka laga kala fadhiisiiyo, odaygaa jooga yaa la kicinin oo yaa markaa wax weeye carruurta laga aamusiiyo, dabeetana howlihiis ay isku duba dhacsan yihiin. Halkaa markuu tagana ciddii tagtay way garanaysaaye, wax waliba wax waa lala wadaagaya. Halka la seexanayo bannaankaa la wada seexanaya, cuntada waxay meel baa kuyuu la wada gelaya, gaadiidka la raacayaabaa sidaasa, bannaanka la seexanayo, buurta la wax walba wax weeyaan cidhiidhu markaa iska noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu seexido shanqadha laga ilaaliyo, kun buu la seexanaya, ama intaasoo qof ayaa meel wada joogaya, mid baa shanqadhaya kacaya, mid baa khuurinaya, mid baa wax laag ku dhufanaya. Wax weeye markaa qofkii tababar buu soo qaadanaya. Qofkii aan la taaban jirin xajka markuu ka yimaado isagoo qumanoo hagaagsan oon kiiba ahayn buu soo laabanaya. Idinku ma aragteen? Isagoo xaajiya oo xaajigii rasmigaa ayuu soo noqonaya, soo tababartay. Waxaa ka mid a fawaa'iddeeda qofka waxaa sare u kacaysa thaqaafada iyo cilmigiisa markaa siyaadaya. Kolley safarka waxyaaba badan baa markaa laga faa'iidaa. Markuu meeshaa tago malaayiin qof isugu yimaadaan oo caalamulislaami meelo kala duwan ay ka yimaadaan, dad aan waxweyn isku muuqaal ahayn, qaarkood gaagami, qaarkood dhaadheer yihiin, intaasoo waxway midab kale leh, intaasoo af ku hadlaya, taytalo kala duwan markaa wata, qaar wasiiraa, qaaraan waxba ahayn, qaar tujaar, laysku wada jiro. Meeshaa markuu arko qofka waxaa u siyaadaysa waxweyn thaqaafadiisii ayaa markaa u siyaadaysa. Waxaa kale uu dareemayaa, uu arkayaa musaawaadka dadka muslimiinta siday u siman yihiin, oo aanay wax weyn midab iyo luuqad iyo jinsiyad midna aanay ku kala horrayne, waxyaabahaasoo dhan ilaa agtiisa inay ka siman yihiin. Keliya waxay ku kala tegayaan in ay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiis. Waxaa meeshaa ku siman kii madaxweyne ahaa iyo kii kaleba isku dhar bay xidhan yihin, soo ma?
Inkastoo malaa waayahan dambe la yaro kala saarsaaray, dharka ka sinaadeene, qaarna meel sare iyo meelo yaro ka duwan la geeyo, may ahayn sidaa la yeelabe. Laakiin waxa weeye markaa dadkii waxay wada xidhan yihiin maryo isku mid ah, meel bay waxay wada tegayaan, shicaar quraatay ku dhawaaqayaan, labayk allaahuma labayk daasay wada leeyihiin. Isku waxaan camal bay wada qabanayaan, isku mar bay Carafa tegayaan, mar bay kasoo wada kacayaan, meel la marmarayay, wixii oo dhan waad garanaysaa. Marka wax weeye waa tadriib camaliya, wax fara badan ay qof ka soo siyaasanaya. Waxaa ka mid wuxuu qofku soo baranayaa salaam, nabadgelyada ayuu soo baranaya. Qofku markuu xaj ka tago waxyaabo badan baa loo ogolay, hadalkii iyo waxaan ku idhahdaa malaayacanigii, waxyaaba noocaas oo kalaa. Xataa ugaadha xajka joogta iyo geedaha meesha lama taabto, waad ogtihiin axkaamteedii. Waxa uu soo baranaya nabadgelyada ayuu markaa soo baranaya. Qofkii soo degay ayaa wax weeye markaa imanaya. Khulaasaan xajka qofku markuu tago wax weeye markaa waxa wax weyn iska soo rogaya dunuubtii qastay ee qalbigiisii qallajisay ayuu markaa wax weyn iska soo rifaya, iska soo jafjafaya. Waxa uu imanayaa isagoo ugu yaraan wax weeyaan qalbigiisa soo dabacay, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay gashay, khashada Ilaahay ay ku weynta, toobad keenay, wax weeye joogtaynaya camalkii daacadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweyn lahaa ayuu markaa imanaya. Guntiyo gunaanadkii, walaalayaal, cibaadooyinka aynu ka soo warrannay iyo inta kale inaan ka warramin. Cibaado waxay tahay dhammaanteed iyo faa'iidooyinkeeda kamaynu warramin. Qur'aan akhriskii baa cibaado ahaa, silatul arxaam qaraabadoo la xidhiidhiyaabaa cibaado ahayd, adkaartii iyo wardigii baa cibaado ah, alamru bilmacruuf wanahyu cani mulkan baa waxa weeye cibaado ah. Cibaadooyinku waa ay tawakulkii, tala saarashada Ilaahi subxaana wa tacaala, istikfaartii iyo toobadii, waxaasoo dhan wada cibaado wey. Waxaasoo dhan kamaynu warramin. Waxaynu wax ka yara iftiiminay oo keliyaata alaa wax weeyaan muxuu almabaani alarbaca, shanta tiira islaamka, tawxiidka marka laga yimaado afartii kale ee layska garanayo baynu fawaa'idooda dunyawiga wax ka mida aynu wax markaa ka ishaarnay. Asaalatan cibaadooyinka waxaynu ila imanaynaa wax way markaa tacabud, inaynu wax markaa gudanno xaqii Ilaahay nagu lahaa oo addoonnimada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga helno jannadiis, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf kaga helno, asalka loo cibaadaysanayo, naarta wax wey markaa lagaga badbaado, taasi waa asalkii wey. Ha yeeshee wax weeyaan cibaadooyinka marka siday tahay loola yimaado, intaan wax weeyaan taa laysla gaadhin ayaa adduunyada la joogaayo manaafic ay leedahay, waxtar bay marka ay leedahay. Waxtarrada aynu ka soo hadalnay ayaa waxay markaa ka mid ah. Haddaba waxaa isweydiinta leh, haddii wax weeye haddaba la arko ruux musalli oo saful awalka ku jira, salaadi aanay dhaafayn, oo haddana ummaddii xamanaya, mar alla markuu albaabkaa ka baxo xantii bilaabaya, mar alla markuu waxayn salaada dhamee fadhi ku dirirkii ku laabanaya, oo wax weeye markaa waxaan jirin markaa halkaa ka dhuraya, hadduu doono ummaddii baadhanaya, hadduu doono wax weeye markaa meelaha wax ka xadaya, dhiigga dadka waxweyn daadinaya, xaaraanta cunaya, aaway markaa salaadiis? Waxaanu leenahay kaa salaadiisu dee salaaddii saxda ahayd baanay ahayn. Wuu tukaday, yacni muuqaahlaan iyo camalahaan wax salaad weeg buu la yimi, laakiin salaadiisii baan salaad hagaagsanoo quman aan marka ahayn. Ilaa waxaa jira dad tukanaya laakiin haddana salaadooda waxba ka jirin baa jira. Bal waxa rasuulku maalin sheegay nin agtiisa ku tukaday, dabeetana salaaddii wax ka mida ka tegey, uu rasuulku yihi calayhi salaatu salaam: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo soo tuko, waxba maa tukan. Haddaa wax weyn ficlan uu wax weyn afcaashii salaada wax ka mida waa uu la yimi, haddana waxa rasuulku yihi calayhi salaatu salaam: waxba maa tukan be, salaadba maa tukanaya, wax weyn dib u tukan buu rasuulku yihi calayhi salaatu salaam. Idan waxaynu salaadeenna ku qiimaynaa, walaalayaal, hadalka waa idinku dheereeyey, salaaddu haddii ay inaga reebi weydo xumaan, oo intaynu salaaddii ka baxno xumaantaynu salaadda ka hor sii wadnay aynu halkii ka sii wadno, salaadeennaasi salaad miir qabto hagaagsan markaa maaha. Cibaadooyinka innagu waynu la nimaana, laakiin aqbalka Ilaah baa dee og in wax weeyaan laga aqbalan kale ma ogaan karno. Laakiin waxay ahlulcilmigu yidhaahdaan astaamaha lagu garto in salaaddii laga aqbalay baa waxaa ka mid ah, weliba calaamadda ugu weyn baa waxay tahay inay xumaan ay kaa reebto oo salaaddu ay Alla ka cabsi kuu siyaadiso. Taasaa waxay markaa ka mid. Ilaah baa subxaana wa tacaala fii muxkami tanziili ku yidhi: "Ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i walmunkar." Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu waa dhabo, damiir shaki baa inaga jira.
Ilahay wuxuu leeyahay salaadda waxay reebaysaa xumaan iyo munkar, wax alla waxay xun bay reebaysaa. Haddii marka haddaba salaadeennu ay reebi weydo, dee aayaddu been may sheegin, innaga waxbaan salaadeenni baan hagaagsanayn, salaadeenni ba wax ka sii yihiin. Haddii soomkeennu Alla kacabsi noo siyaadin waayo, soomkeenni baa markaa wax ka siiya. Haddii xajkaynu tegaynaa waxbay noo kordhin waayo, waxbay markaa xajkii ayaanay wax ka siiyin. Isku soo ururiyo, cibaadadu haddii ay xumaan kaa qaban weydo, Alla ka cabsiyo dhawaasho Ilahay hadday ku kordhin weydo, waxbay cibaadadaada la timi ayaan waxbay marka ansaxsanayn. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu weydiisanaynaa kuwa cibaadooyinkoodu ay toosiyaan adduunya aakhiraba ku liibaana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Allah subxaana wa tacaala cibaadooyinka kala duwan Allah inaga aqbalo, dunuubteenna wax weeye na raran Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo, inta inaga bugta Allah inoo shaafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, khaatimadan Allah inoo wanaajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.